Shirka madasha sanadlaha ah ee hay-adaha guud ee dowliga ayaa maanta waxaa loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Shirka madasha sanadlaha ee hay-adaha dowliga oo Muqdisho ka socday maalintii labaad ayaa waxaa laga soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socday maamul goboleedyada, aqoon-yahano iyo waxgarad. Shirka waxaa laga soo saaray qodobo ay isku afgarteen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka, waxaana warbaahinta u jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Keynaan, isagoona xusay in shirkan si gabagaba ah uu kusoo idlaaday.
Qodobka koowaad, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo sharciyo iyo siyaasado qeexan oo kala xadida siyaasadda iyo maamulka hay-adaha dowliga ah. Qodobka labaad, madashu waxa ay soo jeedinaysaa in ahmiyad gaar ah la siiyo in mas-uul kasta oo loo magacaabayo mas-uuliyad loo tixgeliyo xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay shaqada iyo xafiiska loo magacaabayo. Madashu waxa ay ku boorisay in dhammaan maamulada kala gedisan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay kala faa'iidaystaan dhexdooda xirfadaha iyo waayo aragnimada iyaga ku dhex jirta.
Kulankan muhiimadda uu leeyahayna horaa looga hadlay iyo sababta aan iskugu nimi. Aniga waxaa muhiim ii ah si gooni aan rabo inaan idinku adkeeyo insha Allahu, wax kasta oo khaldaad ah oo yaryar ama waaweyn ee meesha ka dhacay annagaa mas-uulka ah, annagaa shirarkan soo qaban qaabina. Marka waxa aan ka gabanayna maaha wixii khaldamay waraaqaan idiin soo diri doonaa oo evaluation ah, waad noo soo xiriirin doontiin. Wax kastoo aan ka qaban karana waa ka qabanaya si aan aysan u dhicin marka dambe aan dib u kulanno. Marka taas waan idinka hagaajin doonaa insha Allah. Midda xigta, runtii waktiga aadna siiseen oo muhiimka inaan idinka mahad celiyo. Dabcan dowlad goboleedyada madaxdii ka timi ee heer wasiir iyo heer agaasime iyo inkasta, waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad waktigaa soo gelisaan, aad noo imaataan oo aad nala joogtaan. Dowladda federaalka iyo wasiirada noo yimid sidoo kale aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay idinka oo nabdoon inaad meelaha ka imaateen iyo magaaladoodii aad ku noqotaan, dadkiina aad nagu salaantaan. Meeshaan waxa ugu weyn oo aan rabnay inay kasoo baxaan waxay ahayd inay noqoto forum looga hadlo sidee loo maamulaa oo loo maareeyaa dalkan. Marka fooramo badan ayaa laga soo galay in siyaasad laga sheekeeyo. Siyaasaddan waa wanaagsan tahay, waa sida dadka ay ku wada noolaan, laakiin haddana wax kastaba waxay u baahan yihiin in maamul iyo maareen wacan loo helo. Marka taasaan iskugu nimi. Waxaan aaminsanahay in bilow wanaagsan aan ka bilownay, meeshaan kasii wadi doonana.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.